Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah mucaaradka oo la filayo inay shir ka yeeshaan fashilkii ku yimid wadahadaladii ka socday Muqdisho. Dowladda federaalk oo sheegtay in maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan. Ciidankii Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka Baydhabo oo kala jabay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo beeniyey inuu iscasilayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn kooxda Xuutiyiinta Yemen oo weerar ku qaaday markab uu leeyahay Sacuudiga iyo Maraykanka oo weerar ku qaaday Iiraan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Mucaaradka ayaa la filayaa inay shir ay ka yeeshaan fashilkii ku yimid wadahadaladii ka socday Muqdisho. Hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ayaa la filayaa inay shir ay ka yeeshaan go'aanada ay ka qaadan lahaayeen fashilka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey guddiga farsamada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee mucaaradka ee ka socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida ay sheegayaan xogaha la helayo, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kulankooda ku falanqeynaya natiijada wadahadaladii fashilmay iyo tillaabooyinka xiga ay qaadi doonaan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in shirka lagu gorfayn doono qorshaha xilligan ay wadaan wakiilo ka socda beesha caalamka, kaas oo lagu doonayo in kulan toosa la isugu keeno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ayaa ku adkaysanaya in wadahadallada lagu daro arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedyada iyo tan heer federaal, halka dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay doonayso in marka hore la dhammaystiro doorashooyinka dowlad goboleedyada, halka wadahadallada heer qaran lagu koobo oo keliya doorashada federaalka. Xubnaha beesha caalamka ayaa wada cadaadis xooggan oo ay saarayaan dhinacyada siyaasadda, kuwaas oo xilligan doonaya in mar kale miiska wadahadalka ay isugu keento dowladda federaalka ee Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka, Madasha Nabad iyo Nolol iyo Midnimo Qaran si loo gaaro heshiis siyaasadeed, islamarkaana loo gudbo khilaafaadka xilligan ka jira dalka. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgal duqeyn cirka oo ka dhacay deegaanka Suuley oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, howlgalkan oo ay si wada jir ah u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee saaxiibada caalamka ayaa waxa uu dhacay 21-kii bishan, waxaana lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo qiyaastii 17 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Teedaan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka 21 kalena lagu dhaawacay. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in la burburiyey hal gaari oo dagaal iyo fariisimo iyo dhufaysyo ay kooxda ay ku lahayd deegaanka. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxay u mahadcelisay saaxiibada caalamka ee ka taageeraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo xustay in mudnaanta la siinayo badqabka shacabka iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka. Dowladda federaalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay kordhisay duqeymaha lala beegsanayo xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Markana Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ee wakhtigiisu dhammaaday ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay horumar weyn ay ka samaysay dhinacyada amniga, bilicda iyo ganacsiga, isagoo si weyn u taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maamulada waa dhismeen. Dadaa waxay leeyihin waddanka door waa dhismeen, Koonfur Galbeedaa dhisanta, Galmudugaa la jiraa, Hirshabeellaa ku xigto, adduunyada waa kuwa kaloo dhamaa dhismaayo. Cid loogu hibaysaana ma jirto. Waa waxaan walax Ilaahay wadana, waa ragna waa ka shaqey u hayaa, Ilaahayna rag hadduu dadaalo sidiisaba waa garab istaagiyaa. Marka hoggaan dadaalaya dadkana jihayhaya ayaa Ilaahay noo sahlay, horta aan garab istaagno. Waxaa kaloo intaasi dheer, hadda sheekadu waxay isku beddeshay 15-ka May iyo meelahaasay joogi jirta, hadda waxay isku beddeshay beesha lixaadaad. May waa la diiday, adduunkaa diidan say wax u socdaan. Macnaha madaxweynaha waa la wacay iyo foogtaa la madaxweynaha. Annaga dal qaran hoo Soomaali la yidhaaho dhisanoo waddan ahaan nahay, dowladaha deriska nala eh iyo kuwa caalamkaba waxaan ka codsaynaa inay garabna siiyaan, ayuka inay anuka hoos noo dhigaan. Amba maxay ahaade, waxaan maqlayaa hadda meelahan waddamanka shisheeye abarta iyo adooga hadday ilmaha canantaan, canug waa baxa, waa dacwaha, abartana waa la xiraa, adoogana waa la xiraa. Marka noocaas maaha waddanka. Annagu waddanka na kaalmay, hana kaalmeeyo, kaana kaalmehayna naga leex.
Markana Koonfur Galbeed.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan waxa uu la qaatay gudoomiyihii hore ee deegaanka Awdinle, Ibraahim Maxamed Nuur Kalaaye, kaasoo shalay isaga iyo ciidamo badan ku biiray maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta nabadda, amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa geedi socodka dowlad dhiska ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa si diran u soo dhoweeyey Ibraahim Maxamed Nuur Kalaaye, isagoo ku ammaanay go'aankiisa ku aadan ku biirista maamulka, islamarkaana ku tilmaamay tillaabo muhiim u ah xasiloonida iyo mideynta bulshada. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka amniga gudaha ee Koonfur Galbeed, Isaaq Maxamed Isaaq, oo adkeynayay muhiimadda ay leedahay in mas-uuliyiinta iyo ciidamada ay ku biiraan dadaalada nabadda iyo dowladiska. Ku biirista kale iyo ciidamadiisa ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli ciidamo taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Afhayeen u hadlay ciidanka taabacsan Laftagareen ayaa sheegay in khiyaano qaran uu sameeyey Kalaay.
Askari ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii ah halganka ku jiray intaba la shaqaynaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhahdo Kalay ayaa sameeyey khayaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya laba baabuur, saddex baabuur uu iibsado una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay ku soo duulay, isaga oo naawilaya ama been loogu sheegay in la yidhi waxaan kaa dhigaynaa xubin ka mid ah dowladda hadda sida la sheegay Baydhabo ka jirto. Waa ka xunnahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ka weyn tahay shakhsi baabuur la dhuuntay, shakhsiyaad been loo sheegay, kuwa dadkooda khayaanay. Shalayba kuwaa inta dabaabada soo kaxaysteen khiyaameen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muqdisho ka soo duuleen, Baydhabana duulaan ka yimaadeen. Annagoo taa ka duulaynaan bannaanka u baxnay. Ilaahay idinkii Baydhabana waa la xorayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Sidaan horeba cadowgeenna dadka reer Koonfur Galbeed ku soo duulay hurdada aan ugu diidnay, hurdada waa u diidaynaa, magaalooyinkeenna waa ka saaraynaa, waana ka xuraynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta ma hadba wixii markaas war oo jira war weyn ka dhigtaan. Waxa maanta dhacay oo ah in sargaal ka mid ah ciidamadeennii uu soo goosta waa dhacda caadi ah, sida maalin walba ayaguba ay inooga yimaadaan oo hub iyo sanadba u soo goostaan. Waxweyn ma aha, mana niyad jibinayso. Halgankan ku jirro marna dib uguma laabanayno, annagoo kaashanayna Ilaahay, shacbigeenna reer Koonfur Galbeed iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waa xurayn doonnaa Koonfur Galbeed, Baydhabana waa xurayn doonnaa. Qof walba oo khiyaana ciidamadeenna, qof walba oo khiyaana dadkeenna, qof walba oo khiyaana jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wallahi inaadan naga badbaadaynin. Meeshaa rabtid gal, godkaa rabtid gal, meeshaa rabtid ku dhuumo, maalin maalimaha ka mid ah sharciga reer Koonfur Galbeed ay degsadeen ayaa ku soo qaban doona.
Wararka dibadda, kooxda Xuutiyiinta Yemen ay taageerto caalamka. Ugu dambeyntiina, taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ciidamadooda ay qaadeen wareeg cusub oo weerar ah oo lagu beegsanayo goobo militari oo ku yaala Iiraan. Sida taliska uu sheegay, hadafka howlgalkan ayaa ah in la sii wado dhimista awoodda Iiraan ay ugu hanjabayso badmaaxiyiinta rayidka iyo maraakiibta ganacsiga ee ku sugan biyaha gobolka, waxaana sii xoogeysanaya gulufka dagaal ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.